Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaa khayaarta sharafta leh meel kastoo dunida dacladeeda iyo daafaheeda aad ka joogtaan. Ugu horreyntii igula saliya xabiibkeena Maxamed soobanaheena sharaf badanaheena sala allahu calayhi wasalam. Cimri dheer iyo cibaado suban iyo caafimaad qabku waara meel kastood ku sugantihiin, nimco iyo baraaran idin rajaynayaa. Maasha Allah, tabaarakallah, alxamdulilah. Waa mar kale iyo muuqaal cusub iyo isku soo noqod wanaagsan. Waa maanta iyo keeg ayaan idin wadaa, maasha Allah. Keegan aadka u quruxda badan run ahaantii waad ka heli doontaan, wuuna idin anfici doonaa. Gurigiinana si fudud ayaad ugu samaysan doontaan. Gabdho badan ayaa ku dhiban oo yiraahda keegu wuu naga halaabaa. Keegaagu marka uu halaabayo wax unbaa kaa qaldan oo ma ahan in ay xaaladaadu isku saxan tahay. Marka waa inaad iska saxdo waxyaabaha kaa qaldan oo keenaya inuu keegaagu halaabo. Haddaad nagu cusubtahay asxaabtay, inta aanan fideogeena bilowgiisa gudagelin, waxaan idinka codsanaya inaad subscribe saartaan, gambaleelka furataan, dhigo u yeeshaan si uu mar walba videogii lasoo geliya kuu soo gaaro oo aad uga faa-iideysato. Siina share gareeya videoga, like-ta ha ilaawinina, commentiga waa dhiirigelin iyo garab istaag. Asxaabtii hore inoola joogtay aad iyo aad baad idinkuna u mahadsantihiin la jaanqaadkiina iyo dulqaadkiina iyo waqtiga qaaliga aad nagu bixisaan, aad in badan nala soo jiitamayseen ood nala soo socoteen. Insha Allah waxa weeye meeshii guusha ugu fiicnayd ayaan usii soconaa, waanaan gaari doonaa hadduu Ilaahay idmo. Aad iyo aad baan dhammaantiin idinkugu mahadcelinaya, waxaanan idin leeyahay abaalkiina abaal kheyr Allah ka dhigo. Haddana insha Allahu tacaala waxaan bilaabanaynaa, waxaan gudagelaynaa videogeena. Run ahaantii keegu maantay caadi ma ahan, aad buu u qurux badan yahay, sida loo sameeyeyna aad ayay u fududahay. Insha Allahu tacaala waanad ka heli doontaan. Adigana soo samee, commentigana siduu kuu noqdo iigu soo qor. Bismillaah, hadda waxaan gudagelaynaa sameynta videogeena. Allahuma salli calaa Maxamed. Afar xabo oo ukuna intii caddeyd ayaan meeshaan kusoo shubtay, intii jaalaha ahayd ama yelowga ahaydna meel ayaan ku shubtay. Intaan ayaan garaacaynaa, si fiican baad mishinta ugu garaacaysaa. Haddii aadan mishin haysan gacanta ayaad ku qasi kartaa, wax dhiba ma lahan. Kadibna waxaan ku daraynaa afartii xabo oo intii jaalaha ahayd, oo afarta xabo oo ukunta qaybteedii kale oo jaalaha ahayd ayaan ku darsanaynaa. Si yar oo aan xoog speed dheer aan ahayn ayaan ugu garaacaynaa ama ugu qasaynaa. Waxaan ku darsanaynaa 3 qaado oo sokor ilaa 2 qaado, adiga hadba intii aad jeceshahay. Sokortu sidaad u jeceshahay ayay ku xiran tahay, mar walba sokorta badan ma fiicna. Kadib hadda waxaan ku darsanaynaa ilaa 3 qaado oo ayadana saliid ah. Saliidda waxa weeye waa saliidda caadiga ah, normalka ah, saliid cadday weeye. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaan kaloo ku darsanaynaa 1 qaado oo baking powder ah ayaan ku darsanaynaa si keegan uu noogu soo faxo. Faniilaad ku darsan kartaa, sidoo kale waxaad ku darsan kartaa hayl haddii aad ku carfisanayso. Koobka yarka muggiis oo bur ah ayaan ku darsanaynaa. Burka kuma wada darayno, qayb qayb ayaan ugu daraynaa insha Allahu tacaala. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Wax yar oo qal ah, 1 qaado camal oo qal ayaan ku darsanay. Kaale iska arag keegaaga, qalku caraf iyo dhadhan intaba wuu siinayaa. Keegaagu wuxuu noqonayaa wax aan la arkin oon inaba caadi ahayn. Markii hadda aan diyaarinay keegeeni, waxaan sameynaynaa baaquligan kale ayaan soo qaadanay, qayb ayaan keega ku shubaynaa, maadaama aan rabno in aan ka dhigno keegan uu noo noqdo laba kalar. Burkii aan diyaarsanay ayaan qayb ku shubanaynaa baaquliga. Waxaan ku darsanaynaa waa cocoa powder. Qaadadu aad bay u yarta, qaada aad u yar weeye, labadeed iyo wax yar baan ku daraynaa. Adigoo qaadadaas haddii la qiyaaso qaadada weyn oo caadiga oo raashinka ama cuntada lagu cuno muggeed oo buuxdo, si fiican u buuxdo noqonaya. Wax yar oo biyo ayaan ku daraynaa, maadaama cocoa powderka markii aan ku darnay uu adkeeyay oo adeyg noqday, in yaroo biyaa baan ku darsanaynaa. Kadibna si fiican ayaan u qasaynaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Markii aan si fiican u qasnay oo kaasaa sidaa ayuu noo noqday. Cocoa powderku wuu adkeynayaa oo adeyg buu ka dhigayaa. Marka waxay noqonaysaa inaad caano yar ama biyo yar ku darto. Saxankan ayaan soo qaatay, saliid ayaan marmarinayaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Kadibna waxaan ku shubaynaa keegeena, qaybtan cad ayaan ku shubaynaa marka hore. Qaybta cad markaan ku shubno ood ku dhammayso qaybta cad, waad ku simaysaa saxanka sagxadiisa oo dhan baad si fiican ugu simaysaa. Kadibna qaybtii kale oo noo qasnayd oo cocoa powderka aan ku darnay ama baroonka ahayd ayaan iyadana geesaha uga shubaynaa. Dhexda ugama shubayno, geesaha ayaan saa ugaga soo shubaynaa. Afarta dhinac markaan uga soo wareejino ayaan waxaan sameynaynaa line line ayaan ugu sameynaynaa halkan dhexdaan, sidaas aad ujeedaan ayaan line ugu sameynaynaa. Waxaan ugu sameynaynaa waxaa weeye waxaan rabnaa in uu noogu soo baxo kalar qurux badan oon ka samaysano caleen.
Sidaas darteed ayaan saa u yeelaynaa. Markii aan saas ugu shubnay oon kusoo dhamaynay, istakiinka ayaad soo qaadanaysaa, kadibna saas aad leedahay ood ugu marmarinaysaa dhinacyada. Kadibna wuxuu noogu soo baxay caleenta quruxda badan, kaale iska arag ah. Hadda foornadii way noo kulushahay, foornada ayaan gelinaynaa insha Allahu tacaala. Labada caleemood oo quruxda badan oo dhinac taala ayuu noogu soo baxay. Aad buu runtii u qurux badan yahay. Foornada aan gelinay wuu noo soo bislaaday. Hadda markii uu noo soo bislaaday, waqtigii waxa la gaaray aan ka bixin lahayn saxanka. Geesaha ayaad midi yar inta qaadato ayaad geesaha si uusan kaagaga dhigin aad saa kaga leedahay. Kadibna waan gedinaynaa. Maasha Allah tabaaraka Allah, runtii caadi ma ahan. Waad ujeedaan salkiisu sida uu egyahay, aad buu wuxuu ugu egyahay, yacni dahabi qurux badan buu noqday. Maasha Allah tabaaraka Allah. Insha Allahu tacaala waxaan rajooyinka qabaa in aad ka heli doontaan videoguna uu idin cajabin doono. Dhinaca kale hadda u gedinayna. Markaan dhinaca kale u gedinana, dhexda ayaan ka kala jaraynaa meeshii caleenta labada dhinac ay, yacni caleenta labadii caleemood labada dhinac bay kala marayaan. Meesha dhexda ay caleentu isaga imaanaysa ayaan ka kala goynaynaa. Gaagaabna waad u jaran kartaa. Waaw, maasha Allah, carafta iyo quruxda runtii ma malayn kartid, waanad ka faa'iidaysan doontaan insha Allah. Kaale iska arag weeye, si sahlan baad u samaysanaysaa, runtii wuu sahlan yahay. Markaana waan goynaynaa oo waxaan tijaabinaynaa bal sida uu yahay biseylkiisa, sida uu yahay jileeciisa, si aan iskula aragno. Sababtoo ah waxaa la yiri wixii isha kaa deeqa ayaa uurkana kaa deeqa. Markii aad aragto sida uu u jilicsan yahay ayaad ogaanaysaa inuu keegaanu hagaagay oo uu yahay maasha Allah sida lagaaga sheekaynayo. Waad ujeedaan, aad buu u jilicsan yahay runtii, kaale iska arag weeye. Wuxuu noqday labada kalar oo isku soo baxaysa oo isa soo saaraysa, kaale iska araga, maasha Allah tabaarakallah. Adinkana waxaan idin leeyahay soo tijaabiya, soo sameeya, gurigaaga ku samayso. Haddii uu maalin kaa halaabo, maalinta kale ku celi. Gabdho badan baa runtii ka sheegta keegu inuu ka halaabo oo mar walba yiraahdo keegu wuu naga halaabaa. Mar kasta oo keegaagu uu halaabayo, qiyaastaada ayay wax ka qaldan yihiin ama foornadaada ayay wax ka qaldan yihiin. Foornada aad ku sameynayso keega haddii aysan si fiican u kululayn oo kor iyo hoos dabka uusan iska la ekayn, waxa weye keegaagu wuu halaabayaa, wuuna kaa.